Shaqadii dekedda magaalada Berbera ee cashuurta badeecadaha kala duwan oo 10kii maalmood ee u dambeeyey ganacsatadu u joojiyeen lacago shirkadda DP World ku kordhisay adeegyada ay qabato ayaa weli taagan oo aan wax badeecada laga cashuurin, waxaana dekedda buuxdhaafiyey badeecadaha kala duwan ay keenayaan maraakiibtu. Haddaba qaar ka mid a muruqmaalka ka xoogsada dekedda magaalada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddadaasi 10ka maalmooda ay ku soo lugoayeen dekedda, islamarkaana laga joojinayay shaqada. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dekedani meel dadka Ilaahay oo dhami u shaqo tagaabay ahayd. Dadka Ilaahay oo dhami meel uu shaqo tagaabay ahayd. May ahayn meel cid ku kooban iyo shaqaale yaroo gaara. Shaqaale yaroo gaarina umuu shaqo tegi jirnay, intaasoo kunoo milyan oo qof baa u shaqo tegi jiray. Oo dadkan oo dhan haddii eebba idankeed leeyahay waxaan kuuri ay dee ka shaqayn jireen, mid wax ka soo hela, midan yar ka soo tuura, mid soo fara caddeeya, mid mid kala daba booda, mid arrinkaasoo dhan ka shaqeeya. Sidaasuu arrinku ahaa. Dee imaka waxay xidhantahay toddobaad, 2 toddobaad, 14-ka cisho maana arag shaqo. Saasaa raggu wada tuban yihin. Halkan kadinka afkeedunbaa laga laba noqonayaa, waa la laba noqonayaa uun, waa la laba noqonayaa. Kowdhadee dee taarkan yar iyo geydhkan iyo DP World annaga waxba naga haysan mayso. Kowdhadee dekedana annagaa le dekedda. Haa, laabtana wallaahi waanu garaacaynaa, nina ka baqan mayno.
Waxa weeye, waxaanu nahay dadkii dhallinyaradii dekadda u shaqa tegaysay xamaalintahaa. Markaa muddo 10 cishaa dekadda waa kala xidhanta, loo kaabaa saaran. Waxaana sababtaa keentay DP World oo la yidhi meesha inay ka arrimiso warkeedu cadiyo, la yidhi iyadaa ka arrimiso, tidhi anaa sidaan doonaba ka yeelayo, dalacday lacag horreysiimaa ku soo dalacday oo tidhi koontiradii lacag extra saayid, lacag saayid ku soo saartay. Markaa waxba ma soconayaan oo de sidaa darteed martii meeshii DP World ka arriminayso ay tidhi sidaan doonaba ka yeelaya, dee xukuumadda waxaan ugu baaqanaya wax ka qabata arrintan. Haa, lacag bay ku gelayaan baa la yidhi. Waxa laala wixii gelaya qof shaqaale ka iyo qof aan ka ahayn iyo maca dadkii yaraa saaxiib xamaalka ahaa ee u shaqa tegaya farcad ahaa, waxa la yidhi $2 bay ku gelayaan baa la yidhi, $2, $2 sultiqaar ba bilaa qorax ku galaba oo aan awoodinba. Marka waxaan leenahay maaha waxaan arrin maaha, waddanka kicinta ha laga daayo oo xukuumadda ha u soo jeesato.
Raxiim, waxa aan ka hadlayaa dekedan Berbera oo iminka niman la yidhaahdo DP World ay albaabada u xidheen. Haddii la odhanayo niman kaloo la yidhi waa ganacsadayaalna waxay xidheen wixii kala soo degayeen meesha. Iminka 12 maalmood, muddo 14 cishaa lagama qadayn dekedda. Dee nooca la noocay u xidhantahay annagu ma garanayno. Wasiirkii ganacsadaha iyo kii cid kastoo ay khusayso ilaa heer madaxweyne, waxaanu annagu fariintaan u diraynaa waxay tahay dee bal in dadka lala soo kala gaadho oo annagu halkaasun baanu tubannay 24 hour labada gelinba iska noqdo un baa laleeyahay. Albaabada way u xidhan yihiin oo rag baa dee xidhay meeshane. Lacagtaa labada doolare la sheegayana annagu ma yeelayno.
Raxiim, horta anigu dowladda iyo madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay labada doolar ee ragga leeyihin keela, rag baan hayba $2. Labada doolar marka laga qaado, wiilakii labada doolar haysta ula soo waayo, muxuu ku qadaynaya hadhow? Allaga wax muxuu haystaa ku qadaynba? Allagu ninka Muuse Biixi waxaanu leenahay, madaxweynaha Muuse Biixi iyo wiilo dowladdaba ragga la soo kala gaadha dhiibool.
Dekadii Berbera imika toddobaadadii u dambeysay 2 toddobaadba xidhnayd oo aanay wax dadihi gelin, taasoo ganacsatada la weydiiyey waraaqahay wax ku soo iibsadeen kula soo degaan. Hase yeeshee madaxweynuhuna wuu ku mahadsanyay taa ee DP walba iyaduna tu labaad dul saartay oo markay maqashay madaxweyne baa waraaqihii wax weydiiyey oo la joojiyey, iyaduna dhinaceeda kaga dallacday. Marka $2 baa dadkiina la weydiinaya. Waxa la yidhi qof kasta oo gala $2 waa inuu bixiyaa. Dekadiina marka labadii toddobaad u dambeysaba way xidhanta. Marka ta madaxweyne waan ogol waraaqaha weydiiyey ay wax kula soo degaan, laakiin ta DP World ma ogolin.
Dekadii aanu shaqo tegi jirnay, aanu fuufi jirnay, bariis ka bariisan jirnay, haddaanu faracadnahay, way kala xidhantay. Waxaa kala xidhayna waa DP World, cid kale may kala xidhin. Marka anagu madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leenahay dekadaan loo furo, shaqadana sideedaa u socoto. Lacagta $2 bay leeyihin ku gala oo calaa qof, taasoo midna caqabato maaha. Ku geli mayno, mana yeelayno, waayo waxaanay muwaadiniintii u dhalatay gobolka Saaxil weliba kawdhe. Marka waxaanu yeelayna maaha.
Raxmaan raxiim, haddaanu nahay dhalinyarada reer Berbera, maalin kasta waxaan ku hadalnaa social media. Tekada Berbera waxaa lagu soo rogay in lagu gelayo lacag $2 ah. Annagu lacag ku geli mayno, sababtoo ah dad ajaanibina gobolkayga nagu yimaadaan ay waxay doonaan iska yidhaahdaan, annagu qaadan mayno.
Tuban dee dheeli halkan bacadkan baa lagu xanibayaa, ay ku xaniban yihiinoo la leeyahay maxaan idhahaa, waxba dee laydin sii dayn maayo. Anigu dukaan baan haystaa, haddii aan haystan laba istigoo beesalaamiye, labada istigoo beesal ilaa shan ilaa maanta waa layga iibin waayey. Hagbadaa ku jiro iskaga bixin, hagbadiina iskaga bixin kari waayey. Raashin baanu karin jirna, raashinkuu nagu xaniban yahay waanu iska dayn. Maciishiyadii cirkaasay maraysaa. Sonkortii ruficii sonkor ahaa ee marayey allaahuma salli calaa 60,000 oo shilin ayaa 80,000 oo shilinna lagu yidhi. Marka maxaa wax laga cunaya ee wax laga qabanaya? Marka waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, abtiyo Ilaahay baa hiiliye, dee ummaddan iyo cadowgan maxaan ku dhahaa haddii dhiibbool nooga soo hiiliyo, dee nolosha nolol loogu bedel baanu leenahay.
Maamulka waxaanu ka codsanaynaa iyo madaxda iyo maayirka, maareeyaha iyo maayirka iyo barasaabka, waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadkan danyartaa ee meheradleyda ah ama dadka kale danyartaa ee xaafadaha jooga ee bilaa camalka ee dadkii u soo xamaalayay dekadii laga xanibay. Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan madaxdu, inaanay xaggooda sare unaanay eegin iyo dee baacmushtarkooda aanay eegin. Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadka ku dhaqan magaalada. 2000 oo qofba maalintii magaalada u shaqo tegi jiray oo dekedaa ku noolaa, 2000 oo qof halkaasay taagan yihiin. Wax allaale waxay haystaanna ma jirto. Meheradii way rafacan yihiin. Maxay dadkii guryaha joogana da waabay ku baktiyayaanba, ilaa dadkaasi u xoogsi tagay u soo xamaalayay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada sharafsan ee mahadsan inay maxay ahaydey wax ka qabtaan ayaanu ka codsanaynaa.
Halkan waa wada bilaa camal oo halkan bay wada tuban yihiin. Mudana Muuse Biixi baanu leenahay sidin si nooga.
Annaga inamadii dekada noo galaya noo shaqaynayay waxaanu leenahay 24-ka saacadood wax laga soo celinayaa kadinka. Siibacaan baa ahaatee waxaanu leenahay nimankan dhiibool anagu ma ogolin sababta ay tahay se ay wadaan. Habase ahaatee haddii ay wadaan waxa weeyaan nimadayadii 24-ka saacadood kadinkaa loo taagan yahay. Waxaa laygu yidhi wax kasta qalab kasta soo xidha way.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.